Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si uu u dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo gobolkaasi. Shaqsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka oo la ogaaday iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baarlamanka uga baxaya ballanqaad uu horay ugu sameeyey. Ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay khasaare baaxad leh oo ay ka geysteen gudaha dalka Itoobiya kadib weerar ay ku qaadeen. Guddigii dhexdhexaadinayay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo sheegay in laga sameeyey warqad been abuura. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka si uu ugu kuurgalo khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo iyo dadka gobolkaasi. Taliyaha ciidanka NISA ee qeybta gobolka Gedo, Bakaal Koke, oo ka hadlay markii ugu horreysay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo kan gobolka Gedo, ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay booqan doonaan gobolka Gedo si ay u dhageystaan tabashada ay ka qabaan dadka degan gobolka Gedo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee saldhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hadda waxay naawilayeen dadka gobolka Gedo waxay ahayd dowladii cusbayd iyo Gado maxaa laga yeelayaa oo Facebook kasta ku qornayd oo aad arkayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa mas-uuliyiinteedu waxay imaan doonaan gobolka Gedo, islamarkaana waxay dhagaysan doonaan cabashada dadka gobolka Gedo ay ka qabaan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, sida uu sheegay Bakaal Kooke. Bakaal Kooke oo sii hadlaya ayaa dadka reer Gado waxa uu u sheegay in qayle iyo buuq iyo siyaasad xumo aysan waxba taraynin. Gado Jubbaland ayay ka tirsan tahay. Jubbaland haddii aynu kala maqannahay waa la isku keenayaa, waa la wada hadli karaa, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaana ugu baaqay waxgaradka gobolka Gedo inay dhageystaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan dhabbada ugu dhow ee lagu xallin karo khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeya dadka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in dadka reer Gado ay u furan tahay in ay soo bandhigtaan cabashada ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe iyo waxyaabaha ay ku qanci karaan ee dib la iskugu soo celin karo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim aysan ahayn in gobolka amnigiisa lagu ciyaaro, balse ay tahay in amniga la wada ilaaliyo, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi siyaasaddu halkaasi ayay daaran tahay, in gobolka amnigiisa lagu dheelo muhiim nooba ahan, annagu amniga inaan ilaalino. Hadday dowladda federaalka timaado, hadday Jubbaland timaado, ciddii war u baahan ama fadhi waa lala gelayaa, khilaafkanna waa lasoo afjarayaa, ayuu sheegay. Balse muhiimaddu waxay tahay in la ilaaliyo amniga gobolka oo aan cid gaara farta lagu fiiqin. Bakaal Kooke oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee qeybta gobolka Gedo oo ay halkaasi geysay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dhowna ula shaqaynayay, ayaa ka mid ahaa dadkii gobolkaasi ka raacdeeyey.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, islamarkaana lafdhabarka u ahaa maamulka ay halkaasi ka dhistay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo. Hadalka Bakaal Kooke ayaana hadda laga dhadhansan karay in dadka gobolkaasi Gado ay qarka u saaran yihiin inay la heshiiyaan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo oo ay horay u diidanayeen, islamarkaana ay sheegeen inuusan kusoo bixin doorasho xalaala, haddana ay doonayaan in la wada dhiso Jubbaland la wada leeyahay haddii gobolkaasi uu dib ugu laabanayo ama hoos tegayo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku hanweynaa markii uu xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud in si dhaqsale gacantiisa loo soo gelin doono gobolka Gedo oo sannada ka maqnaa, islamarkaana dowladdu ay soo daabuli doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi, kuwaasi oo iyagu ka hortaagnaa Axmed Madoobe inuu galo gobolkaasi. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xogagaal u ah xaaladda gobolka Gedo iyo tan guud ee dalka ayaa iska diiday in la jujuubo dadka degan gobolka Gedo, waxaana uu ku adkaystay in la dhagaysan doono cabashada ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe, loona baahan yahay in la tixgeliyo fikirka dadkaasi maadaama ay iyagu xaq u leeyihiin aaraahdooda, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii dib loogu midayn lahaa gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa arrinkaasi qawaaf ka qaaday maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan tallaabooyinkiisa u qaadin qaabkii uu isagu doonayay oo ahayd in xoog iyo jujuub loo adeegsado dadka degan gobolka Gedo loogana faa-iideysto awoodda dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la rajaynayaa inuu booqdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana la dhigo gogol nabadeed oo la iskugu keenayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dadka gobolkaasi si ay u gaaraan heshiiskama dambaysa oo lagu midaynayo maamulka Jubbaland. Dadka gobolka Gedo ayaa si weyn gaashaanka ugu dhiftay doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii, taasi oo ay ku tilmaameen inuu isagu isku caano shubay islamarkaana aan la qaban doorasho hufan oo si cadaalada u dhacday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dagaal xoogan la galay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo xafiis ka banaysay bishii May ee sanadkani, laakiinse gobolka Gedo waxaa weli ka dhisan maamul ay iyadu halkaasi geysay kana madaxa bannaan Jubbaland, kaasi oo ka amar qaadanayay sanadihii u dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in tirakoob lagu bilaabay hubka yaala deegaanada gobolkaasi iyo shakhsiyaadka hadda gacanta ku haya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay gobolka ayaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad kula heshiiyey in gobolka Gedo hawshiisa la hoos keeno dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan gobolka ka imaanaya in taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi Bakaal Kooke uu bilaabay qoridda hubkii ay dowladda madaxweyne Farmaajo keentay gobolkaasi, ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo tirada gawaarida dagaalka ee la geeyay gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in laba qodob loo xil saaray Bakaal Kooke inuu fuliyo, tan koowaad oo ah inuu soo sheego hubka ay dowladii hore gadageysay, iyo tan labaad oo ah soo wareejinta dakhliga kasoo xarooda garoomada diyaaradaha ee gobolka oo horay ay u wada qaadi jireen Bakaal iyo Cabdulaahi Kulane, balse haddee saamigii Kulane uu ku wareegay Mahad Maxamed Salaad maadaama maamulkii hore uu meesha ka baxay. Sii joogista maamulka hadda ka jira gobolka Gedo ayaa ah inay la shaqeeyaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo guud ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u magacaabo Agaasimihii shirikadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirikadani, waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yola, sida lagu sheegay war-saxaafadeeda kasoo baxay shirikadda Dahabshiil. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan la socodsiiyo macaamiisha shirikadda ku xiran in xafiiskayga Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu hogaaminayo Cumar Xasan Yoolac. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha shirikadda ee horey ula shaqayn jiray inuu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad, ayaa lagu yiri bayaanka Dahabshiil. Ninkani ka tirsanaa shirikadda Dahabshiil ayaana hadda la doonayaa in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan xogaha naga soo gaaraya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddii xilkani loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo waxay ka dhigan tahay in shirikadani saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama mid ka mid a dadkii tiirarka u ahaa koonfurta iyo bartamaha shirikadda Dahabshiil oo xooggeedu ka dhisan deegaanada Somaliland in loo magacaabayo mid ka mid a xilalka sare ee dowladda. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalana ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dadaalkaas oo aan markii dambe miro dhalin. Dhinaca kale, ilawareedya lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu dadaal xoogan ku bixiyey inuu kursigiisaasi haysto, balse uu ku guuldaraystay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo la filayo in ay ku bataan xulafadooda ayaa waxaa si yaab leh hadda usii xoogeysanaya suurtagalnimada ah inay soo galaan shakhsiyaad aan horay wax ugu darsan oo xitaa ay ku jiraan xubno Nabad iyo Nolola. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana hadda la helay xogtaasi ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha ee sheegaysa ninka loo wado in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga cabsi qabaa inuu ka baxo ballanqaad uu horay ugu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya markii uu ka doonayay codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga sugayo dhismaha xukuumaddiisa ayaa waxaa ku xeeran su-aalo badan oo ay ka mid tahay inuu fulin doono ballanqaadkii uu u sameeyey golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa markii uu hortagay golaha shacabka 25-kii Juun si ay u siiyaan codka kalsoonida golaha, waxa uu ballan qaaday xildhibaanadu inay ku badnaan doonaan golihiisa wasiirada. Xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka koobnayd 69 wasiir, kuwaasi oo 63% ay ka yimaadeen golaha shacabka, halka 47%na ay ahaayeen xubno ka yimid qeybaha kale ee bulshada. Xamse oo magacaaban in ka badan 40 maalmood ayaa weli soo dhisin golihiisa wasiirada, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu weli wado la tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabista wasiirada. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma fulin doonaa ballanqaadka? Inkasta oo si rasmi ah loogu ogaan doono magacaabista xukuumaddiisa, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in Xamse uu fahansan yahay in sida uu ka yeelo ballanqaadkaasi ay halbeeg u noqon doonto ballanqaadyadii dhowrka ahaa ee uu sameeyey tan iyo markii la magacaabay. Sidoo kale, falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaba in Xamse uu qaadi doono jidkii horey u jeexnaa ee mas-uuliyiintii ka horreeyay, taasi oo ka dhigan in xukuumaddiisa ay u badnaan doonto xildhibaanada golaha shacabka, xilli ay soo baxayeen warar ka horreeyay kuwani oo sheegayay in laga ilaalin doono xildhibaanada golaha shacabka een wasiirada lasoo dhisaya, amase aysan ku badnaan doonin oo tiro yar ay kasoo geli doonaan si isbeddel loogu sameeyo, si wax looga bedelo nidaamkii horey loogu soo dhisi jiray xukuumadaha.
Ma aha wax ku cusub dhismaha xukuumadda in xubnaha ugu badan ay ka yimaadaan golaha shacabka marka loo eego xukuumadihii kala dambeeyay ee soo maray waddanka. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse ayaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad taya leh oo dardar gelisa howlaha culus ee horyaala, islamarkaana meel mareysa halhayska iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii dhexdhexaadinayay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay sheegeen in la faafiyey warqada looga been abuurtay guddigaasi oo lagu sheegayo inay qaateen lacaga laaluusha. Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ahaa xogayaha guddiga een iskugu jiray culimaaudiinka iyo waxgaradka ee dhexdhexaadinayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka ee u celiya Wadani ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu tilmaamayo in guddigu lacag laaluusha ka qaatay xisbiyada mucaaridka, khaasatan xisbiga Wadani. Sheekh Ismaaciil Dheeg oo la hadlay warbaahinta waxa uu keenay cadeymo muujinaya in warqadu ay tahay mid been abuura, islamarkaana la doonayo in sumacadda looga dilo culimaa-udiinkii iyo waxgaradkii kale ee isku howlay inay dhammeeyaan xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda. Guddigu waxay horey u sheegeen inay ka garwaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka ay kalsooni buuxda ka heleen xisbiyada mucaaridka ee u celiya Wadani. Haddana waxa uu sheegay in weli lagu howlan yahay been abuur iyo in la fadeexeeyo guddiyadii isku howlay arrinkaasi uu ahaa dad maqaam sare ku leh bulshada. Warqadda soo baxday waxay sheegaysay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji in uu waaxdiisa maaliyadda ku amray in lacaga laaluusha la siiyo guddiga dhexdhexaadinta waday, si markaasi ay ugu janjeersadaan dhinacyada mucaaridka, islamarkaana ay kaga heliyaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Warqadda waxaa la aaminsan yahay inuu biritaaray xisbiga haya talada Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, si markaasi loo sheego in guddiyadii dhexdhexaadinta waday oo markii dambe ay la hadleen warbaahinta sheegay in uu jid iyo jiha diiday madaxweyne Biixi in iyagana sumacadda looga ciyaaro. Xiisada mucaaridka iyo xukuumadda ayaa weli taagan, taasi oo salka ku haysa hanaanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee lagu wado inay ka qabsoonto Somaliland 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Waxaana Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka hadlaya been abuurka ku dhex jira warqadaasi uu qeexay inaan la cayimin cadadka lacagta la siiyey guddiyada ee ay bixisay waaxda maaliyadda ee xisbiga Wadani, sidoo kalena aan la tilmaamin shaqsiga lagu amray inuu bixiyo lacagtaasi si loogu laaluusho xubnihii guddiga ee dhexdhexaadinta waday. Guddigani oo dhowr toddobaad soo waday waanwaanta ay ka dhex sameynayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi ayaa ugu dambeyntii waxaa wadahadaladoodii ay kusoo gabagaboobeen natiijo la-aan, kadib markii ay sheegeen in Muuse Biixi uu diiday inuu kalsooni siiyo guddiyada. Hase yeeshee waxay tilmaameen inuu isku aaminay labada guddoomiye ee baarlamaanka Somaliland, wakiilada iyo guurtiga. Hagaag, kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ilawareedyo amni oo ku sugan gobolka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ciidamada New Booliska kula dagaalameen qeybo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana ay u geysteen khasaare xoogan. Al-Shabaab ayaa galay gobolka Arbacadii kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaanada Caato iyo Yeeb ee xuduudka Itoobiya, balse ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadibna ay usii gudbeen dhinaca wadanka Itoobiya. Galitaanka Al-Shabaab ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa xaqiijiyey ururka ONLF oo soo saaray bayaan ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay falal argagixiso ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda soo bandhigay meydadka askar ay ka laayeen ciidanka Niyo Booliiska iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen, waxaana ay sheegtay warbaahinta Al-Shabaab in ilaa 100 askari oo ah ciidanka Itoobiya lagu dilay weeraradii ay ka geysteen dhinaca xuduudda, islamarkaana ay ugu siqeen gudaha. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Caato ay hayaan New Booliska, taasi oo ka dhigan Inkasta oo Shabaabku ay ku jiraan Itoobiya, haddana in labada dhinacba laga jiro. Horaantiiba markii Shabaabku ay galeen xuduudka, waxay la wareegeen saldhigyo iyo deegaano xoogan oo dhaca dhinaca xuduudka, kuwaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska. Waa tahay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay wasiire cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ayuu u magacaabay Axmed Cali Maxamed. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayuu madaxweynaha Galmudug u magacaabay Cumar Sheegow Maxamed, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.